Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahadsan oo awooddiisa halkaa nagu kulmiyey maalintan qaaligaan ah inaan dabcan xaadirno. Ilaahay na kulmiyey ayaa muhiimsan oo kun jeer u mahad celinayna. Waa mahadsan tahay. Waxaa maanta halkan aan usoo xaadirnay inaan dabcan shahaadooyin guddoonsiino arday bartay saxaafadda, anigoo runtii u mahad celinayo wariyaasha kala duwan ee qaybaha bulshada oo ugu horeeyo saaxiibkay Maxamed Baarud Xuseen, Axmed Cabdullahi Jaamac Axmed Dheere, iyo sidoo kale walaalkay Maxamed Qaasim Xuur oo ka mid ah bulshada sportska xeryaha hogaamiyaashooda ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo Mama Janai oo runtii hooyo sportisa xeradana magac ku leh, iyo guud ahaan marti sharafta faraha badan ee halkaan soo xaadirtay, waalidiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u mahad celinayaa marka hore walaalkay Cali Isaaq Cali Kalbow oo ah maamulaha guud ee iskuulka Alison College oo maanta noo suurtageliyey in xafladan quruxda badan halka inoogu qabsanto. Dhammaan bahda Alison waxaan leeyahay 1001 jeer waad mahadsantihiin doorka iyo kaalinta aad ka cayaarteen in ardaydan maanta ay bartaan xirfadda saxaafadda, oo aan rajeyn doono mustaqbalka inay qayb ka ahaadaan dadaalka bulshada Soomaaliyeed lagu caawinayo oo horumarkooda qayb looga noqon doono. Cali Isaaq, 1001 jeer waa ku mahad celinayaa. Sidoo kale wariyaasha garbaha noo ahaa muddada 7 biloodka ah, 7 bilood inay garab taagnaa, sida Baaruud iyo Aadan Murtel oo xanuunsan, iyo dhammaan wariyaasha kale naga maqan oo runtii ayagoo dalka dibadiisa joogo qayb ka ahaa galaaska inuu noo qabsamo, waa mahad celinayaa 1001 jeer. Ardaydan saxaafadda baratay, wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan oo ad arkaysaan, waxaan rajeynayaa inay isbeddelka loogu jiro horumarka dalkeena iyo dalkeena inay qayb ka noqon doonaan, oo maanta ay qayb ka yihiin bahda saxaafadda Soomaaliyeed, oo aan rajeynaya mustaqbalka inay qayb ka noqdaan horumarka dalkeena. Idinka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada bahda saxaafadda, masrax ballaaran oo caqabadiisa wato oo horumarkiisa wato, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshada halkan xaadirka ku ah waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kusoo koobayaa xafladdeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hooyadii afarta xaro marka la soo laabatay. Runtii wixii hadala iyo gabagabadii iyo gunaanidkii waxaa soo dhameeyey culimmada, khayr Allah siiye, ee quruxda badan ee macallimiinta iyo ardayda intaba. Waxaa halkan ugu soo noqday kaamirada ayaa waxay tahay, waxaan u mahad celinayaa iskuulka la yidhaha magaciisa ee soo kiciyey ee Alison, mas-uulka ka ah wiilkan hooyadu ahay ee Cali Kalbow. Halkan aan ka salaamaya runtii macallin ee halkaa maanta mas-uul weyn ka ah aniga aan dhalay ee wiilkayga Nadiif Cabdicalina halkan aan ka salaamaya. Runtii marti sharif ayay ii tahay maanta meel munaasabad ah oo wiilkii iskuulkaygii jaamacadda uu ka bogay, haddana macallin uu ka yahay, maamulo aad u weyn uu ka yahay, inaan maanta kasoo qayb galo. Waxaan ku leeyahay Cali Kalbow, aad ayaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsan tahay, macalin Cali. Waxaan rajeynaya inay fariintaada gaari doonto. Aad baa umahadsantihiin.